Sida caadiga.
Soo dhow.
Niyow, doodba meesha ka wadeen waana dhegeysanay maanta oo dhan. Oo cira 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 saara lahaydeen. Niyow, horta nimanka Garxajis sharaf iyo karaami naga mudan yihiin oo dee reer kursigan Habar Jeclo nin aanu wadan kursigan soo koraa sida caadiga horta ma jirto. Dee ti hore iyo dambaba ma dhacday, horena ma dhicin, mana dhici doonto, ma garanaysa.
Su'aal baan ku weydiinaya, dhegeysta, Habar Jecla aniga ha igu cararan. Nimankan laba saddex xusbi, saddex nin ee Cabdiraxmaan Cirre, Faysal iyo Muuse, keebaad wadataa oo soo baxaya, kuweebaa dhacaya laakiin?
Dee Muusaa soo baxaya 100% way cadda taasi, mida meel bas indhaha ka saareen.
Labada kalena Labada kalena way dhacayaan.
Dee ma geeyaan reerkaas kursiga sida caadiga.
Haa, ku soco, dee ku soco markaa inaad noo sharax, dadka u sheeg.
Dee sidii caadiga ah Ilaahay una dilayaay. Nimankaa Garxajis horta iyagii waaba isku dhidhigan, isxagelaya, waxba isku ogoleen. Saan markaan waddan ugu aaminaa oo maalinba yar meel tegaysa, buur koraysa, maalinba huwano, maalinba leey Yuusuf Hartimaanayo, waxaas dee wax la qaadan kara ma. Kursiganna waan ka ilaaliyaa nimankaasoo raggoogina waan ciilo, dee waana wada ku guray xabsiga.
Yeel, xabsi.
Iyaguna kursiga ma geeyaan, way naga raalahaalayaan sida caadiga.
Markaa dad kale Cirraa soo baxay, Muusa dhacaya, maxaad ku odhan lahay?
Nimankaas way naga raali halayaan. May, war waxaas waa kutaanteen weeyeene, ninkan Muuse 100% uu soo baxaya.
Haye.
Nimankaa Garxajisnada ma geeyaan kursiga, inaad run ma isku sheegnaa mise been? Ma geeyaan reerkaas, masabkooguna ma in halkaa gaadhaan. Ee masabkoodu waxa weeye inay dowladda qabsaton ka daba calaacalaan oo noocan oo noocan oo iyo qaylo, ma garan.
Haddii
Toddobadii sana waddan
Waar waa khaldan tahay kursiga, ma maxaa kaa khaldan? Hore lama matashidi, maxaa siya?
Eebsanowkaa daadeerkaa.
May, toddobadii sanaba waddanka haysta.
Su'aal baan Su'aal baan ku weydiinaya.
Daba uu yar reerkaas maanaa nastayba toddobada dambana anaa iskale.
Su'aal baan ku weydiinaya, dhegeyso. Haddii maanta reerkaa leedahay ma geeyaan iyo idinku isqabsataan, ma qabtaa inay Habar Jecla iyo Arab idin soo raacayaan?
May, Arabna sida caadiga anuu taageersay, Habar Jeclaana jeegaan baa waan iskunayada iska daa warkeeda.
Haddii ku diidaan ka warran, ma ku diidi karaan?
Si ii diidaan dee askar bay yihiinaba.
Haa, ku soco.
Awow.
Hay.
Xaqiiqda ma ka wada hadalna?
Haa, warbay, xaqiiqdu waa muhiim. Ma caawa laga bilaabo maalin kasta ii kaalay wambar baa ka tahay qolka. Ka soco.
May, eeg eeg eeg, lambar waxaas ma jiro, laakiin xaqiiqdan kuu sheegayaa dee.
Maya.
Nimanka Arab way geesiyaal iyo Habar Jeclo.
Jecelahay, eeg, waxaan ku leeyahay sidaa, waxaan jecelahay qofka inuu runta magaranaysa ku doodo, uu run xambaaro, intuu been xambaari lahaa run xambaaro. Taa weeytaan kugu soo dhaweynaya, run baad xambaarsantahay adigu. Markaa dadka badanaa 100% runta xambaarsan aad baan u jecelahay. Markaa saasaan ku leeyahay, soo dhawow.
Haye, horta ba su'aalaan ku weydiiyo. Niman yidhi Yuusuf Harti baana, Ilaahay baan ku dhashay, ma tirada adoo dhiiban lahay?
Oo cadowga gudaha.
Yuusuf Harti baana nimanku yidho cadowgii Daarad soo raacay.
Waa cadowga gudaha.
Miyaad masabkaaga u saaran lahay?
Waa cadowga gudaha.
Dee War reerka Garxajis, reerka Garxajis waa reer sharaf leh, inkastoo dee haddana iska yar cuqdad iska yar hayso mooye, wallaahi madaxay saareen, laakiin kursiga inay koraan masabkooga ma.
Ciidanka. Waa naga dig. Cabdigahero, soo dhow. Uu ka baxay, qodobkii wuu jebiyey moogti. Ma jecli qofku inuu qodob jebiyo, wax kale iska xambaarto, ma jecli.
Waa ku salaamay Maxamedow, abaan duule, waa ku salaamaya adiga iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Caaqil, waa ku salaamay goor kaste iyo goob kastoo joogtaanba, nabadgelyada ee bokorkiina ha ahaato iyo naxariistiisuba. Mawduuca hortii ay Maxamedow igu celisa hadaad igu celin karto.
Waxaan lahaa uun anigu maanta doorasho dooni mayna, nimankaa rida labadaa cod ha siinina ayaan lahaa maanta.
Kolley.
Cabdigaahir, waan ku salaamayaa.
Inaad waa kaa qaaday saaray, soo dhawow.
Maxaad u tuurtay ninkan? Run buu sheegayey, ninka maad noo daysid.
Maya, markii dambe lagu soo kala laabo waxyaabaana jeclay ma ku hadlo, ma jeclaan.
Aha. Me ninka wax yar baan oranaya, ninka Arabkaaba sheegay oo yidhi anigu waxaan ahay askartii Askartii reerkaan ahay.
Haa, Khadar. Khadar si runtuu degan yahay, waa saaxiibkay.
Ha, marka Maxamedow, hortii qodobkaynu dee baytulqasiidkeenu inta badan uu ahaa waxay ahayd nin loo tashaday oon tashanaynin, nin loo tashaday Oo aan tashanaynin bay inagu la talinaa. Waa xaafadeenna markay la hadlanno inta badan taasaynu waqtiga gelinaa. Ummadda Soomaaliyeedna da weyn og tahay, waayo dad masaakiin oo dee laaftuubay bay noo sheegayeen runtiis dhahdaa ha xoroobaanoo caqligooda ha soo noqdo oo meeshan laga tashaday ha gartaan. Marka baytulqasiidkeenu inta badan waa intaa mogta aynu ku fadhino halkan. Dee horta niyow waxaan idhi biyaha hortooda ka dawda waa huubo.
Dee adeero, meesha cadaaladnimo taala.
Arrinkaas
Ninkan anaa ka horreeyay, maxaad igu dhiibi weyday mayga? Waan baxayaa,
Bal u dhiib
Isaga kaa
shaqa tegaya.
Maxamed, u dhiib, u dhiib, u dhiib oo dhegeysanaa be.
Ar qolku muxuu yahay horta? Qolku qol reer Sheekh Isxaaqa ma yahay mise waa qol huwana? Noo sheega horta intaa. Aw Isaaqaan la doodnaaye.
Waaye Nuuray, dadku waxay soo qolaba Nuuray qolabaad.
Daanuu naag Isaaqaan halkan ana kama degayo, ma garatay? Ii sheega markaa, idinku maxaa tihiin? Ma Isaaq baa tihiin? Ma huwa?
Deg saar haa digaara ku socda.
Maxamed oo nadiisa bay hayd, waayo dadkaas waa dadka aynu kaba helaa anigu shakhsiyan dadkaas ka qayraysan.
Waa wax Habar Jeclo kulliba, waayo hadday habaro walahaa lahayd way sheegan lahayd mogtay.
Ay reer Sheekh Isxaaq ka degi
May kalsooni laan baa ku dhacshay. Waxaa mayaa horta waan u sheegi lahaa, anaa u sheegi lahaa, odhan lahaa dhashii ay duur baatay baan ku odhan lahaa moogta.
Edebsan markuu ku faraxsantahay habar wal tahay Super awal super power inay tahay way ku faraxsantahay dadka edebsan mogtay.
Reebtiyadu haa.
Laakiin Habar Jeclo ma sheegtaan, ay saaqun bay ku meeraysaa.
Hay inagu wixii madow ayna kaga jiraya qofkii daynan garanaabaa wacan deetana.
Ha dee maxaa horta dee haddan dee meel hadday sheegtaan waxaa laga yaabaa hadday xaafaddu sheegato, hadday hoos tagto.
Haddii reer Sheekh Isxaaq inagu garaacno Ii sheegaya Cabdigaheer walaal adiga ahow, haddii imika qofka reer Sheekh Isxaaq inagula doodo yuu yahay garamayna dee. Marka hadda ma jeclin qof inuu reerka markaa sheegto, waan ogaanaynaa waxaan halkay qodob riixayso.
Inoo timaadaba hadday maxbuusan tahay waanu soo dhaweynaynaa. Bal cabdiwar khayr gura dhexood ba ka gura.
Somaliland baad ka hadlasaane, Somaliland baad ka hadlasaan, ma fahamtay? Somaliland markaad ka hadlasaana, reerka maamula Somaliland waa reer Sheekh Isxaaq, ciduu doonaba ha ahaado. Caruur yaryar oo daciifa baa tihin moogta. Bal waxaad ka sheekaynaysaan ka waran. Waa maxay reer hebelnimadii? Waxaad sheegay caawa dhan halkan dad baa isku dilaysaan, reer Sheekh Isxaaq baad isku dilaysaan, qaar baa kursiga ma geeyo.
Adigu qolamaa
Adigu horta anagu waxaan anagu garanay, anagu niman Garxajisaanay ee noo sheeg
War anugu Arab baan, anugu Arab baan ahay, ma garata?
O o o o o o o.
Arab Arab kama dhegeysanaya waxba, iska tegada.
Anaa jooga inaad ere iska deg.
Khadar baa jooga markaa dee laba araba qaadi mayno.
Arab ninkaasaa ka jooga. Dee Arab xor ma la dhegeysan karaa dee Arab
Arabkii Arab kursiga lagu siin waaye Arab, Arabow.
Halkaa kaga hara Arab, Arabka wallahi
Arabow. Arabow, soo leexda, soo leexda.
Maya, waxaan leenahay
Arabow.
Inaan ma soo leexanayna anagu dagaalkanu qayb kaga jirnaa, waa nala haystaa, waanu falannahay sidii 1994 baanu falannaye. Garxajiisow, kursigaa laydi saari maaye marka dagaalantaan annaga iyo Habar Jeclo iyo Ayuuba sidii baanu raranay inaad wallaahi nad baan idiin sheegaya iyo bilaah.
Horti suldaankaasi waa nin xoog suldaan, horti waan kusoo dhaweynaya adiga.
Arabow, maad ka tanaasushaan hoy hoy maryaaloolnimadaas?
Ma wallaahi inaad waa cilmi Ilaahay, way nagu socotaa iminka kii yara ma laha, waa annaga, waa rutiis, waa annaga yaqaanunay.
Horta waa runtii qofku markuu daacad hadlo waa runtii oo dadkii meelunbaa la qabanayaa oo reerkii waa la afduubayaa. Marka dhibtaas waxay keenaysaa, afduubkaas waxay keenaysaa mataqaanaa inaan dee reerkiiba iminka Habar Jeclo waa runtiisa. Tusaale waxay nagu filan muxuu ihi meyd kaa la maxaa ugu dambeeyo kaa la sii sido qolada aynu Habar Jeclo aynu dariska nahay. Waxyaaba iminka haystay waxaa ka mid ahaa run ma kala doonayo dadkooda helo caqligii may rabin dagaal, laakiin tala gacanta kuma jirto, waa lagu qasbay dagaal. Inay heshiis galaan waa loo diiday. Inay heshiis galaan Maxamed waa loo diiday. Sababtoo ah waxaa loo diiday dee nimanka dee nin gabiila iska fadhiis iskaga jaqilaysan baa taladooda gacanta ku haya. Taas waxay keentay inay nimankaasi noqdaan dee iyagoo inay go'aan qaadan waayaan oo nabad iyo colaad toona qaadan waayaan oo dagaal la geliyo, because tan waa runtii waxa arrinkaas sheegayo wax weyn ba ka jira. Isma hayaan, isma xukumi karayaan, iyagu ma qaadan karaan go'aan ah. Waar anagu dadkan deris baanu nahay, weligay waan wada deganayne, maxaan dagaalka kula gelanaa? Ma geli karaan, ma qaadan karaan. Reerkeenu inta hala haysto wax badan oo ka mid ah.
Waryaha wuu aamusay, Maxamed ma ku socdaa?
Ha, ku soco walaal, ku soco, ku soco.
Haa, waan salaamayaa.
Ninka case, ninka arabka waan salaamaya xorta. War ninkaas horta maxor baa niyo ninkaas arabkii. War arabow, xornimada.
Arabka waa kaa moogtayo Balligubadla lagu soo dhaweynaya Kaahin iyo Samaale.
May, arab wax weeyaan, arab waa inaan xoreyno, anaga xoreynana arabe. Inteeda Garxajisa hortaa baa arabka xoreynaye. Waayada arabka waa mataanaha iyaga mogta. Weli la jeclaa arab nagaga jirta. Horta markaa waan salaamaya, ilahaan waan salaamayaa. Edebsan war waxaan niri maxay hayday dee, allahuma salcaan, waxa weeyaan dee horta anagu Garxajiska hortaa baanu nahay aaminsanayn doorasho iyo waxaas, ee aaminsan inuu Muuse soo noqonayo 100%. Dee Muusena waa landheere, landheere banaan degay wey. Ya waa ninka anigoo qorisita duca qaadan maayo yiri, halkaa nala dagaalamay ilaa 1994 kiina eryanayay. Dee mabda buu ku dagaalamaya, mabda ku dagaalamayaana dee wuxuu doonaya inuu meesha u taliyo, uu iska haysto, dhaamanka reerkiisa uu sameeyo. Dee waa sax, reerkiisana ku taageersan yihiin, dee waa fariid. Waxa weeye, laakiin anaga waxa nagaga daran dadkan dadka u shaqeeya nagaga daran, kuwaas baa anaga dee kuwaas ayaa anaga si fiican marna isku kaya miskiinay ornay buurta kasoo dega, kasoo dega, oo buurtii iyagaa naga soo dejiyey, ma garatay? Dee buurtana waxa naga soo dejiyey waxa weeyaan dee afmacaannimo iyo waxaas iyo munaafiqnimo. Buurtii way socon weyday horta. Wataasoo Muuse wakaa yidhi annaga ninkii quraateenu meesha eeganaynaba, indhahaygu eegayeenba, ee aanu ku dhaadanaynaba, oo fureen Maxamed Xasan oo fureen ayuu yidhi keena Garxajisow. Halkaaba baa lanaga taabtaa dee halkaaba markaasoo kale wada oofreen baan noqonaa, wada oofreen, wada oofreen. Garxajisna horta waaba wada oofreen, mid mid ka dhacaa ma jiro. Dadkii dalka xoreeye baanu nahay anagu. Bal aniga eeg, anu waxaan kasoo jeedaa Maxamed Cali, adeerkay waa Maxamed Cali Koodbuur Lixle. Allahuma.